Hooyada iyo aabbaha, fadlan ardayda iska caawin, iska caawin, malaygista iska caawin. Marka adiga qalin soo sii, buug soo sii, isaga u sheeg school aad.
Waa fursadda dahabiga, cid lacag laga qaadayaa ma jirto. Macallin baa jooga ama macallimiin baa noo joogta. Wakti walba oo aanu u baahano waxaa naloo sheegay inaynu helayno, hadday maalin tahay, hadday subax tahay, hadday galab tahay, hadday
Kol anu qof baanay waxbaan baranayaa, haddii Ilaahay idmo waa ka faa'iidaysa.
Waxaan leenahay iftiinkaas ha laga faa'iidaysto haddii Lahay idmo. Reer Garacdow, jaanis baana soo maray, jaaniskuna haddee wakti buu leeyahay, iskama jiri doono haddii Lahay idmo.
Marka layskama helo Waxbarasho free ah.
Waqtigaas ka faa'iidaysto.
Tan kale ee luuqadaha Ingiriiska waa wax aada loogu baahan yahay. Macallimiintii oo naloo soo diray oo noo timid, machadkii oo naloo diyaariyey, waa fursad dahab ah oo aan la heli karin.
Inaba caadi ahayn.
Marka waxbarashadana
Garacad magaalo lamida oo tuulaa oo heshay jaamacaddan ma jidho Puntland oo dhan. Horta in sidaa loo ogaada, Puntland oo dhan meel tuulaa oo ay ka furan tahay jaamacad noocaana ma jidho. Waa number one weeye.
I will talk first in English, then later on I will try to speak Somali. Somali is very dangerous, very sweet language, and sometimes very technical. I want to say that I am Mr. Samuel. I'm from Kenya, and I came here to assist the students in Garacad because I'm not new to the students in Somalia, because I came here in 2007 until this time. So helping students in various universities, East Africa University, and Puntland Health Promotion, Puntland Health Professional School, so in Bosaso. Later on, I moved to Jariiban. Then Jariiban, I worked for 3 years. Now I went back. The principal, the East African president, Mr. Adam, asked me back to Garacad. So I have come to assist the students in Garacad. Marka aniga way magacayga way Samuel, qofka waa Kenyaati. Marka aniga waa jooga halkan Garacade Technical College as macalimka Ingiriiska. Ingiriis aniga waa aqaan. Ardayda waa fiicanahay, iskuulka ka fiiriya, homeworkka ii shaqaysto. Hooyada iyo aabbaha, fadlan ardayda iska caawin, iska caawin, malaygista iska caawin. Marka adiga qalin soo sii, buug soo sii, isaga u sheeg school aad. I will be waiting for them. Marka ardayda, when they come to school, they will not go back as they came. They will change. So therefore, I don't have much to say.
Waxaan soo dhoweynaynaa kuleejka galabta nanoo keenay oo ay noo keentay bahda waxbarashadu oo Aadan u yahay odaga, inaanu ka faa'iidaysanana insha Allahu waa rajaynaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo soorey aan ka xumahay Farxaan Faarax oo bahda saxaafadda ah oo aada iyo aad uga shaqeeyey, isagana aad iyo aad baan u salaamahaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxbarashadana aad noo keenteenna waanu u baahannahay insha Allahu, waana ka faa'iidaysanaynaa. Aqooni waa iftiin weeye, aqoon la'aanna waa iftiin la'aan weeye. Waxaan leenahay iftiinkaas ha laga faa'iidaysto haddii Lahay idmo. Reer Garacdow, jaanis baana soo maray, jaaniskuna haddee wakti buu leeyahay, iskama jiri doono haddii Lahay idmo. Waktigaasaan ka faa'iidaysano. Waxbarasho free ah oo aan cidina lacag kaa rabin oo wax walba lagu baranayo oo maaragtay in laga faa'iidaystaa waa wax maaragtay hadday ku soo maraanna aad Haddee faa'iidadooda leh iyo waktigooda aada una aayasid.
Fursadaan u baahnayn awlaadayada iyo annaguba kulli waa u baahannahay. Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Baahi badan baan u qabnay, sababtoo waxbarasho free ah meel laga helay ma jirto. Waxbarashadaas oo kale waa waxbarashooyinka ugu qaalisan. Iyadana iyadoo free ah Ilaahay wuxuu noogu keenay gurigeenna. Ha laga faa'iidaysto awlaadeenna iyo awlaadda aan dhalla iyo kuwaan dhali doono iyo kuway sii dhaleenba ha laga faa'iidaysto. Gabdho iyo wiilal, dhalinyaro, kulli hooyooyin ha laga faa'iidaysto. Waa waxaan u baahannahay, waa fursad dahabiya Ilaahay baa noo keenay. Waxaa noo keenay aqoon-yahano badan oo dalka iyo dadkaba aada ugu halgamayay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad u sugnaatay. Kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celinaynaa, iyo qabanqaabiyayaasha iyo gabdhaha kasoo qaybgalay iyo ururka dhalinyarada iyo nabadoonada. Aada iyo aad baan uga helayaa galabta, ugu faraxsanahay maxajka halkaa laga da'furayo oo xarig jarkiisa aanu joogno oo Ilaahay noo keenay. Waa fursad dahabiya, aan ka faa'iidaysano. Dhalinyaradu derbiyada iska farfadhida oo waxay ku haysaan la arag, waxa barato, hooyooyinku waxa bartaan. Kol anu qof baanay waxbaan baranayaa haddii Ilaahay idmo, waa ka faa'iidaysa.
Ciddii ka soo shaqaysay ee kuleejkan galabta halkan lagu xarig jarayo oo Garacad Ilaahay u keenay, ay kana soo shaqeeyeen dad maaragtay muxsiniin ah oo aada maaragta haddee deegaanka iyo dadka u raba, baan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaanaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa khayr badan, Ilaahay inuu idin siiyo baan idinkaga baryaynaa. Annagana waxaan Ilaah ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta mashruucaas inaanu noqonno. Mashruuca kani waa mashruuc aanu aada ugu baahnayn oo waxbarasho oo ka maqnaa deegaankan. Deegaankan waxaa ka jiray iskuul dhammaystiran markii jaamacad laga reebo baa ka jiray, dugsi hoose, dhexe, sare baa ka jiray, laakiin kuleej lagu barto kombyuutar, haddii Alla kuu roon yahay, luqadda Ingiriiska iyo wax kale midna kama jirin. Iskuulkaas caadiga ah yaa ka jiray. Aad baana loogu baahnaa arrintaas. Ilaahay baana keenay, dad baana ka soo shaqeeyey, in joogta iyo in maqanba aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayagu waa intaas, mahad celintaas iyo ducadaas baan u celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Garacad oo ama codkayga maqli doona ama haatan fadhiya, waxaan ugu baaqayaa in laga faa'iidaysto. Meeshaan waxaa taalla fursad dahabi ah oo aan welina soo marin, oo haddaanu ka faa'iidaysannana wax badan na tari doonta oo aanu u aayi doono. Haddaan ka faa'iidaysan weynana, haddii ayada iyo kuwo kale oo dambe oo inay noo yimaadaan laga yaabi lahaaba inayna dhaafaan. Waxaa la rabaa dadkaani waa waalidiintii ilmaha, ama kuwa waaweyn ha noqdeen ama kuwa yaryar ha noqdeen. Waa ognahayoo dadku wuxuu u kala qaybsan yahay waxbarashada u baahani. Horta qof aan waxbarasho u baahanayni ma jiro sidiisa, ama anigaba ha ahaatee, waxbarasho waa loo baahan yahay, qof yar iyo qof weyn. Haddana waxaa muhiim ah, waxaa dadku u kala qaybsan yahay dhallinyaro iskuulka markaan ku jidha una baahan fursadda tan, iyo dhallinyaro suuqa joogta oo aan waxbaran oo u baahan ayaduna. Waxaa la rabaa cid kasta oo danaynaysa in way u baahan tahay in laga faa'iidaysto yaa la rabaa. Waa fursadda daabigaa, cid lacag laga qaadayaa ma jirto. Macallin baa jooga ama macallimiin baa noo joogta. Wakti walba oo aanu u baahano waxaa naloo sheegay inaynu helayno, hadday maalin tahay, hadday subax tahay, hadday galab tahay, hadday hameen tahay. Waxaa la rabaa arrintaa in laga faa'iidaysto. Reer Garacadna intaasaan u soo sheegaya, waktigu waa gaaban yahay. Waa mahadsantihiin.
Maxadkan muxsiniintii noo keentayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa saxaafadda oo aada ayadana uga shaqaysay. Marka annagu haddaan nahay maamooyinka Garacad, sideeda hooyo waa tiir udubdhexaad ah. Waxa aan u baahan nahay oo aan ku faraxsan nahayna waa maxadka.
Waxaana diyaar unahay inaan la shaqayno, in aan owlaadayada iyo owlaadda muslimba aan ku wacyigelino. Marka layskama helo waxbarasho free ah. Tan kale ee luuqadaha Ingiriiska waa wax aada loogu baahan yahay. Macallimiintii oo naloo soo diray oo noo timid, maxadkii oo naloo diyaariyey, waa fursad dahab ah oo aan la heli karin. Marka waxbarashadana lagama weynaado, qof yar iyo qof weyn waa loo baahan yahay. Marka aabbayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan idinku boorinayaa in aad kulligiin sida aad u dhan tihiin u wada istaagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Macallimiintana waa mahadsantihiin.
Waxaan haysanaa laba faculty, saddex faculty baa hadda haysanaa. Waxaan haysanaa waa nursing iyo English iyo computer, laakiin waxaa naga maqan qayba aada muhiim u ah. Hadda maanta waxaan furaynaa annagu hadda dhismeeda aan wadnaa warshadii ugu weyneed Soomaaliya ee kalluumaysiga. Waxay u baahan tahay dad farsamo, dad gacanta wax ka yaqaan bay u baahan tahay. Ugu yaraan 600 oo qof oo gacanta wax ka taqaan bay u baahan tahay. Haddaa marka dadka magaalada jooga aysan gacanta wax ka baran, ma ka faaidaysan karaan? May kama faaidaysan karaan. Tubiyasta u baahan tahay, dabi nin mataqaanaa dabka yaqaan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nin fuundi wax dhisi kara u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nin kalluunka kala yaqaan bay u baahan tahay mataqaanaa. Marka macadkan waxaan kusoo dari doonaa insha Allahu tacaala marine science waa lagu daraya, dugsiga badda waa lagu daraya.
Tuka nasiib uu caano ku helo waa leeyahay, laakiin miir uu ku dhawo ma leh. Garacad nasiib waxay heshaa ay nabcaad ahayn. Garacad magaalo la mida oo tuulaa oo heshay jaamacaddan ma jidho Puntland oo dhan. Horta in sidaa loo ogaada, Puntland oo dhan meel tuulaa oo ay ka furan tahay jaamacad noocaana ma jidho. Waa number one weeye, waa meesha koowaad oo ay ka bilaabatay. Ta labaadna waxay partner la tahay African, East Africa oo ujeedaan halkaas oo maray. Horta waxaan waa jaamacad. Awal waxaa loo diri jiray Xamar, waxaan u diri jiray Boosaaso, waxaan u diri jiray Gaalkacyo, waxaan u diri jiray Nairobi, laakiin maanta iyadoo socoto lugaheeda leh bay gurigeedu noogu timi. Waxaana la yiri qof indhala dad ma hago. Waxa weeye qofku hadduusan wax aqoon waxay la mid tahay qof indhala. Waxaa la rabaa dadkii hagi lahaa dadka inay jaamacaddan ka soo baxaan. Jaamacaddan marka ma aha qof gaar ma aha, qof yar iyo qof weyn kulli waxaa la rabaa in la galo. Qofkii alif bartaa waxbuu faa'iida. Marka waxaan rabnaa inaynu ilmaha keliya aanaan ku koobnaane, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, kuwa dhexe, dhammaan aanu jaamacadda ka qayb qaadano oo jaamacaddaas aan qof walba uu naftiisa ka faa'iidaysto iyadoo wax lacaga laga hela. Adduunka meel laga helaa ma jiro jaamacad free lule warkaale anaa kuu keenaya waxbaro, meel laga helaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadkan hadda qayilaya xataa jaaniskoodii wuxuu ku jiraa jaamacaddan, inta ay qayilayaan inay 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa siiyaan aad bay muhiim u tahay. Waxaa la rabaa taasina waxay kasoo dhexbaxaysaa waalidkay ku xiran tahay. Waalidku hadduu ilmaha uu ku barbaariyo ama uu ku wacyigeliyo inuu wax barto, waxbuu baranayaa, laakiin hadduu faraha ka qaado dee jaamacaddii waa guuraysaa. Maamulaha iyo macallimiinta hadda weligood Garacad may aragsaan malaynayo, maanta Garacad u horeysa. Uma soo aadin marka inay Garacad usoo dalxiistayaan, inay dadka ay waxbaraan oo inteenaan iyo inta kaleoo maqanba ay waxbaraan bay ugu talagaleen. Hadday dadkii waayaanna way noqonayaan, way tegayaan. Hadda macalinka wuxuu yidhi anu Kenyaan ka imid buu yidhi, Kenyaan u dhashay inaan ardada reer Garacad waxbaraan u imid. Ardadii marka hadday reer waxbaran weydo, dee isagoo awalba giftigu ku baraya gurigiisibuu ku noqonaya. Waxaa la rabaa reer Garacadow inaanu dib isku waansano, in jaanisada imaanaya laga faa'iidaysto, in qof walba maskaxda ka shaqaysiiyo, in waxbarashaduna ma dhammaateen uusan hal qofna uusan waxbarashada uusan isra adigu waa weyn tahay adigu waa yadha, inuu qof walba waxbarashada ka qayb qaato. Waa waxbarasho giftiya, waa jaamacaddii oo guuraysa. Dad baa ka soo shaqeeyey oo shaqadoodii iyo camalkoodii iyo waqtigoodii waxaan geliyey, iskama imaan waxaan. Hanti badan baa la gashay, qalab badan baa la soo gaday, iyadoo intaasoo qalaba la soo galay in lagu khasaarana ma rabno. Waxaan la rabnaa dadkii dadkan hagi lahaa inay halkan ka soo baxaan Garacad.
No dadkii dee kasoo qaleejiya waa kamid ahay inaan ku qorna meesha ku qorana, aad baa ugu faraxsanahay. Runtii reer Garacad waxaan rajeynayaa inaan qayb ka noqon doono naftageeda faa'iida ana ka hari doonin haddii laka soo qaatay macallinkii iyo macadkii. Runtii maanta chance weyn baa reer Garacad u yimid.
Waa la ogyahay Ingiriishka iyo waxyaalaha iyo muxuu ahaa macadyada dhibaatada qarashka inta ay ku baxda, laakiin isagoo free ah inuu soo gaaro, waxaan u malaynayaa dad baa waqti badan geliyey. Khayr badan Allaha siiyo Sheekh Yaxya iyo Calas iyo Doctor Aadan iyo Farxaan Farax ee dad kasoo shaqeeyey. Runtii macadkan asaaskiisii Jariiban oo dhowr sano ka hor ahaa, dadka ka baxay maanta Jariiban jooga ama dadka hadda waxbarto jaamacadaha naga aaday waa dadkii macadkan ka baxay weye. Marka waxaan leeyahay qof kasta ha ka faaidaysto janiska, hala fiiriyo. Weliba reer Garacad aad bay ugu baahan yihiin. Waxaa moodaa reer Garacad waxay ku aada ugu mashquulaan badda iyo ciyaaraha iyo dhulalka iyo waxaase, bal dhinacaa kaleo waxbarashada hala fiiriyo. Meesha mashruuc ugu weynaa ee Africa ka socda. Qof marka xamaali inaad noqotid iyo inaad noqotid qof academiga oo shaqeeya oo wax maamulo ama wax meel dhib yar oo xafiis yar oo mukeyfla ka shaqaysid, waxaa kaa xiga inaad waqti badan gelisid, dadaashid oo waxbaratid baa kaa xigta. Dadka inta badan markay ku yimaadaan ama shaqo kaala hadlayaan, waxa u badan ay ka hadlaan dee caradan markaa fiirisid, waxaa ka u badan security, waardiye iyo wax lamida. Marka qofka asagay ku xiran tahay meeshu iskisi positionka aad u diyaar garowdid. Haddaa inaad ariga qashi u diyaar garowdid, arigaa qalaysa. Haddaa inaad gelisid inaad muxuu ahaa meel waardiye, haddaa artid dhulka muxuu ahaa ciyaaro iyaa ku jidhid, waktiga inaad ka faa'idaystay waqti muhiim weeye. Alwaqtu sayf, fa in lam tadac fa inahu yaqdacuka Allah. Waqtiga waa sayf, ama adaa goynaya ama asaa ku goynaya. Marka waxaan kula talinayaa in qof kasta uu ka faa'iidaysto, yaraan iyo weyn ma lahan. Ingiriishka waa la ogyahayo, waa furihii adduunka maanta. Haddaa wax akrinaysid, haddaa wax baranaysid, haddaa wax horumarinaysid naftaada keliya, wax kasto aad haddaa Google saa gasho ama xun YouTube aad daawanaysid, waxa aqoon le u baahan tahay akhrisatid, waxay ku xiran tahay inaad luuqadda baratid.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan galabta ka soo qayb galno xafladan lagu furayo machadka Garacad Technical College, oo ah xarun aada iyo aada muhiim u ah horumarka deegaanka iyo waxbarashadana qeyb ka ah. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa xaruntan, waxaanan leenahay waxay kabaysaa xaruntan waxbarashadii horey u jirtay deegaanka uga jirtay ee kala duwaneyd, waxbarashadii formalka ahayd ee midda iskuulka bay garab u noqonaysaa. Runtiina waa fursad muddo la sugayey. Waan u mahad celinayaa dadkii kasoo shaqeeyey dal iyo dibadba joogo, uu nagala joogo Sheekh Aadan iyo ay nagala joogaan iyo Farxaan iyo marka iyo weliba dadka deegaanka, odayaashu laftigoodu aad bay ugu dadaaleen runtii mashruuca inuu hirgalo. Marka dhammaantood waa u mahad celinayaa, waxaana leeyahay ha laga faa'iidaysto mashruuca. Intaan ka ogahay waxaa ka faa'iidaysanaya dad kala duwan. Dadka kala duwana ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah ardayda iskuulka. Ardayda iskuulka dhigato, subaxii iskuulka aado, gelinka dambe firaaqada haysto, way ka faa'iidaysan karaan. Kow, luqaday ku dhiska luqadooda isaga dhisayaan. Sidoo kale xirfadaha la socdo, ama combyuutar ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama xirfado kale ha ahaato, way ka faa'iidaysanayaan. Fursadda kale, cidda kaloo ka faa'iidaysanaysa waxa weeye, waxaa jirta arday iskuulka ka baxday oo deegaanka ku sugan, fursad iyo dhaqaalena u waayey inay jaamacad aadaan, oo waalidkood uusan u hayn tabar ay kaga bixiyaan jaamacad. Ardaydaa fursad bay u tahay. Waxay bixinaysaa xaruntu, intaan ka warqabo, koorsooyin diblooma ah oo 2 sano ah, taasoo qeyb ka ah jaamacaddii. Marka qofku labadiisa sano uu halkan ku qaadanayaa, kadibna labada sano kale jaamacaddu kasii dhamaysanaya. Waa fursad aan dad badan aysan helin oo free ah. Marka waxaan ku boorinayaa waalidka iyo ardayda in fursaddaas laga faa'iidaysto, waqti badan la geliyo. Keliya weliba shahaado aan la qaadanay, aqoon la kasbado, xirfadaha la baranayo. Qofku inuu shahaadada raadsado waxaa ka muhiimsan qofku inuu xirfadda si fiican u barto. Shahaadadu markaa caddayn bay u noqonaysaa. Laakiin hadday aadan wax baran, laakiin aad imtixaanka un wax u akhrisid, hadhowdii imtixaankana aad xun ka keensatid, aad dhibca hoose ku baastid, waxaad noqonaysaa qof wato warqad maran. Ayadana lama rabo. Qof waxaa la rabaa inuu wax akhriyo, aqoontu ay maskaxdiisa gashaa la rabaa. Marka arrintaas waalidka waxaan ka rabnaa runtii fursaddan iyo fursadda kale, maadaama secondarygiina hadda noo shaqaynayo, fursado kaloo kasii ballaaran ay imaan doonaan. Waxa dhiman waxa weeye dadka deegaanka dadaalkoodii. Waxaa dhacda marar badan in ardayga, maadaama sanadahan dambe ay teknolojiyaddu aada noo saamaysay, in ardayga casharo badan loo soo dhigo, homework ama layli loo soo diro, la yidhahdo ka soo shaqee, Casharka soo akhri la yidhaahdo, waxaa dhacda buuggii inuu guriga geeyo, subax haddaba markuu iskuulka imaanayana uu buuggii soo qaato. Ardaygaas waxba uma kordhiyaan. Imtixaanka hadduu baasana wuxuu ku baasaya dhibco aad u hooseeyo. Arrintaa marka waxa wax ka qaban kara waxa weye waalidka. Waalidku waa inuu la socdo ilmihiisa, waa inuu fiiriyo buuggiisa, waa inuu yidhaahdo layligii lagu soo diray ma ka shaqaysay? Waa inuusan xataa casharka hadduusan garanayn, waa inuu yidhaahdo maxaa lagu soo wax iiga sheeg, waa inuu yidhaahdo. Intaa haddii waalidku uu yidhahdo wax iiga sheeg keliya, dhiirigelin bay ardayga u noqonaysaa inuu wax isku dayo, wax akhriyo. Marka arrintaas waalidka xaggiisa waxaan ka rabnaa inay dadaal badan sameeyaan, waxbarashada qayb ka qaataan. Sidoo kale fursaddan waxaa ka faa'iidaysan karo dadka xirfadlayaasha ah ee magaalada ku sugan.
Nasiib wanaag inaan helo waxbarasho soconaysa oo lacag la'aan ah, oo ajar Allah ka siiyo dadkii keenay, macallinka dhigaya iyo guriga la kireeyey iyo qalabkaba. Ajar fara badan Ilaahay ha ka siiyo dadkaas. Innaga reer Garacad ahaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaana rabnaa waxbarashada lagama dhergo, qof walba heer ha jooge. Qofku ilaa iyo PhD waa iska daba joogayaa, hadda waxbuu ku noqonaya, hadda waxbuu ku noqonayaa. Marka Garacadda hadda nasiib baan leenahay hadday noo timid technicalkan collegekan oo wax badan laga faa'iidayo luuqadaha iyo maadooyin kale. Anugu hadda nalama sheegin maadooyinka intooda kale, laakiin waxa ugu muhiimsan oo hadda wax lagu furfuro waa luuqadda. Ma ahan dhalinyarta keliya in la yidhaahdo ha dhigteen iyo dadka hadda iskuullada dhigta. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo dadka aan annagu ka mid nahay baa la rabaa inaan dhiganno oo juhdi iyo maskax ku bixino oo ilaalino, oo haddii meel kale la weyneynayo loo sameeyo. Haddii ay wax baranayaanna ayagu bartaanin, markaas dadka kale ayagu soo raacayaa. Haddaan aniga hadda shaksi ahaan iska hadlo, kolay anigu waxaan ahay dadka sugayay oo raba inuu dhigto, haddii Ilaahay nolol igu gaarsiiyo aniga cidda ila fekera. Marka wax kale ku daremeeyo, waa soo dhaweyneynaa, waana garab istaagaynaa, waana dhigan doonaa haddii Alla idmo.
Muddo aan ka yarayn 10 sano ayuu halgan ku jiray, dhismayaal ha noqoto, kaabayaal dhaqaale ha noqoto, uqareemidda iskoolla ha noqoto, uqareemidda macadyo ha noqoto, iskoollo ma taqaannaa waxbarasho caafimaad iyo kuwa ma taqaannaa saraba ha noqoto, ha noqoto dugsiyada Qur-aanka, ha noqoto masaajidda. Waxaan dhihi karnaa kaalin muhiima oo weliba door lixaad leh ayuu ka soo qaatay deegaanka Farxaan Faarax. Waxaan leenahay Farxaan Faarax, waa mahadsantahay, jasa Allahu khayran. Meel kastoo aad tagtid waxaa weeye waan kula socon doonaa, adiguna dalkaagii dadkaagii ayaad u qabatay shaqo muhiima, waana lagu abaalgudi doonaa maalinteeda. Aad ayaa umahadsantihiin. Xafladeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.